Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cumar Xasan Cali.
Munaasabad lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar ayuu maanta xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan, isagoo xilka kala wareegay taliyihii hore, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaana xafladda xil wareejinta goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, wasiirka cadaaladda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay uu ku guuleystay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska xabsiga dhexe, kor u qaadista xuquuqda maxaabiista, wuxuuna ka codsaday intaasi kadib saraakiisha ciidanka asluubta inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Kuma soo koobi karo ciidanka halkan gadaashiina fadhiya waxa ay qabteen muddadii 2da sano ahayd. Waxaanan ku boorinayaa, anigoo shalayto shir gaara la galay dhammaantood, Ilaahay hortiisana uga codsaday iyo si qalbi ah, in ay taliyaha cusub oo nin ku cusub aan ahayn ee yaqaaniin saaxiibkooda, walaalkooda horay u soo maamulay, inay la shaqeeyaan, qalbigooda u furaan. Waxaan kaloo u ballan qaaday in aan muxuu ahaa daaha gadaashiisa kala shaqayn doono inta ay mashaariicdaasu ka hirgeli doonto.
Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ballan qaaday in uu dhammaystiri doono mashaariicda lagu horumarinayo ciidanka asluubta ee uu soo bilaabay taliyihii hore.
Generaalka Bashiir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay isku mowqif ay ahaayeen, iyo wasiirkii oo naga tegey, way fiicnaayeen. Waa maaragtay muxuu ahaa wax weyn way qabteen, khayr Allah siiyo. Waa ugu ducaynaynaa waxay ay qabteen. Annagana waxaan jecelnahay waddada iyaga ay noo jeexeen inaan marno. Haddana waxaan rabnaa inta joogta oo maxaa inta joogta maaragtay muxuu la yidhaahdaa, wasiirka ha ahaada, xeer ilaaliyaha ha ahaada, maxkamadaha ha ahaadaan, asluubta ahaada, inaan midaynaan jecelnahay haddii la yidhahdo oo hal hab aan ka dhigno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo ka hadlay xafladda xilwareejinta, ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saari doonto dhismaha maxkamadda dastuuriga iyo golaha adeega garsoorka, kuwaasoo labaduba lafdhabar u ah hay-adaha garsoorka dalka.
Waxaan isku dayaynaa insha Allah wixii shuruuca loo baahan yahay si garsoorkaas loo habeeyo oo loo dhammaystiro inaan ku dadaalno intaan joogno. Waxaana ugu muhiimsan oo hadda ugu soo dhacayaa waa maxkamadda dastuuriga iyo guddiga adeega garsoorka, weliba guddiga adeega garsoorka. Guddigaas oo la dhisin aad bay u adag tahay in garsoor dhab ah waddanka laga helo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta inuu xoogga saaro horumarinta ciidanka asluubta.
Run ahaantii waa ku ammaanayaa Sarreeye Guud Bashiir waxyaabihii uu ka qabtay xabsiga intii uu joogay, horumarkuu gaadhsiiyey iyo waxqabadkii uu muujiyey. Taliyaha cusub markii ka horreysay intii uu waxyaabihii uu qabtay iyo howlu qabtay waa ku mahadsan yahay, waa uga hambalyaynaynaa. Haddana waxaa u taal halkaa uu Bashiir gaadhsiiyey inuu kasii qaado, horumar gaadhsiiyo.
Xafladda xil wareejinta kadib ayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday waxay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah xabsiga dhexe si ay ugu kuurgalaan xaaladda xabsiga iyo maxaabiista. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.